Xubno ka mida guddida xuska qaran ee 18-ka Mey ayaa saaka aroortii hore booqday xarunta ciidanka qaranka ee Birjeex, oo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ay ku sameynayeen gaardiiska ay ku diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland. Xubnahaasi guddida qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada iyo sidoo kale xoghayaha golaha wasiirada Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiintaasi ay u kurgaleen sida ay ciidamada kala duwan ee Somaliland ay ku diyaargaroobayaan maalintaasi qaran. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo shacabka reer Somaliland ugu baaqay gudabiyo dibadba inay maalintaasi muujiyaan xududooda, islamarkaasina ay si weyn ugu soo baxaan maalinta qaran ee 18-ka Mey oo inagu soo foolle.
Anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada 18-ka Mey oo hareerahayga taagan, hadday yihiin wasiirada, hadday yihiin jenaraarada ciidamada qalabka sidee kala duwan, waxaan runtii halkan Ilaahay mahaddi ah baroobadii u dambaysay tii ku xigtay ayaannu maanta halkan ku eegnay, annagoo indhaindhaynayna sida ay muxuu ahayey ciidamadu ugu diyaargaroobeen qalabka sida ee dabaaldegga maalinta 18-ka Mey. Waxaan halkan runtii aan uga soo jeedinayaa mahadnaq iyo bogaadin madaxda ciidanka qaranka, booliiska, asluubta, badda, immigrationka oo runtii muujiyey karti iyo hufnaan, iyo dhammaan ciidamadii ka qayb galay baroobadii saaka. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, waa halkaasoo loogala sii dhowaadaa. Ta labaad, waxaanu jeclay maanta inaanu halkan uga baaqno bulshada reer Somaliland dhammaan, hadday dabadda joogto iyo hadday gudaha joogto. Waxaananu ku boorinaynaa kow, maalinta 18 May ee 25 guurada ay ka soo wareegtay maalintii aynu xorriyaddeenna la soo noqonnay. Waa maalin weyn, waa maalin aynu rubcuqarni marayno. Waxaa loo baahan yahay caalamka inaynu indhahooda tusno waddadii dheerayd iyo achievementkii faraha badnaa iyo bisaylkii ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddeedu ay u soo bislaadeen inay maanta ka mid noqon karaan caalamka xorta ah iyo international community-ga, inaynu caalamka tusno in nin walbo reer Somalilandba halkiisa ka guntado. Dadka debadaha ee reer Somaliland waa sufaro weeye. Nin waliba halkiisuu safiir ka yahay, nin waliba dalka uu joogo iyo ummadda uu la dhaqmayo ee uu la nool yahay. Waxaa maanta loo baahan yahay inay codkooda gaadhsiiyaan, iyaga oo tegi doona ama ka hor samayn doona isu imaadiyo xafiisyada dowladaha dalalka ay ku nool yihiin, si ay u tusaan una dhiibaan warqadaha dalabka aqoonsiga Somaliland, oo runtii maanta in badan dhaaftay dowlado badan oo Afrikaan ah iyo kuwo badan oo Aasiyaati ah, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga horumarka, hadday tahay xagga dowlad wanaagga, hadday tahay bisaylka bulshada reer Somaliland, oo runtii maanta qiimo weyn ama adduunyadu ay ku majeeranayso sidii muxuu ahaayey bulshada reer Somaliland iyo dowladdooda iyo shacabka dadaalay ee aan cidi caawinin ay maanta u noqon lahaayeen dal ka mida dunida. Marka taasuna gacanteena ay ku jirtaa.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Cawil Cabdi Kahayn, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.